Inta la xaqiijiyey oo warbaahinta lala wadaagay oo sawiradooda lasoo bandhigay waxay ahaayeen laba taliye oo saraakiil sarsare ay ahaayeen. Askarta sidoo kale sawiradooda lasoo bandhigana waxay kor u dhaafayeen in ka badan 30 askari, waana askar hubaysan oo hubkoodii iyo gaadiidkoodii wata. Waana arrin aad loola yaabo in maalin walba tilaabadaas marka hore la isku dayey. Saad la socotay, markii ay dowladda federaalka ay Soomaaliya gacan ku-haynta magaalada la wareegtay, waxaa lasoo xareeyey ciidankan hadda bannaanka jira oo mar kale bannaanka u laabtay. Odayaal dhaqameed ayaa loo diray, waxaana lagu amray inay hubkooda dhigaan. Isla mar ahaantiina way laabteen, wayna diideen hubkooda inay dhigaan. Qorshaha in hubka dhigis lagu sameeyahay waa wax jira, waa qorshe muddo soo jiray, laakiin aanu dhaqan gelin habkii loo baahnaa.
War degdeg ah: ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale saraakiishii ugu sarreysay ayaa maanta ka goostay garabka Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha la sheegay in dhowaan loo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo u goostay dhinaca madaxweynihii la afgembiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan kula wadaagi doonaa tirada saraakiisha goosatay, ciidanka ay wataan tiradooda iyo gaadiidka dagaal iyo hubka noocyada kala duwan isugu jira ee dhinaca Laftagareen ay ula goosteen ayaan kula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Soo dhawow daawade, inta tabintan aynu ku guda jirno guud ahaan wixii kasoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed ayaa kugula wadaagaya warbixintan. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee oo sii share garee. Hagaaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, wararka naga soo gaaraya ayaa ku warramaya in ku dhowaada saddex sargaal oo saraakiishii ugu sarreysay Sheekh Aadan Madoobe ka mid ah ay maanta ka goosteen iyaga iyo ciidamo ay wataan oo kor u dhaafaya ilaa 200 oo askari. Waxaana sidoo kale markaasi gaadiidka dagaal ee ay wateen lagu qiyaasay ilaa toddoba gaari oo nooca Cabdibilaha loo yaqaano, qoryaha dhashiikahana markaasi ay saaran yihiin. Ciidankan ayaa waxa ay ka godoodeen habmaamulka Sheekh Aadan Madoobe, iyaga oo markaasi sheegay inaysan cadaalad darre, dulmi iyo sidoo kale tacaddi u dulqaadan karin, waxayna sheegeen inay halganka Laftagareen uu wado ay ku biiriyaan. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, ciidanka goostay iyo saraakiisha hogaaminaysa, waxaan qadka telefoonka kula xiriiray wariye Cabdijamaal oo si dhow ula socday xaaladihii Koonfur Galbeed, isla markaana nooga warbixiyey guud ahaan ciidanka goostay, tiradooda, saraakiisha hogaaminaysa, hubka ay wataan, halka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale meesha markaasi lagu soo dhaweeyey. Cabdijamaal, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaynaa marka hore aniga iyo bahda Kaalmooy Media ee waktigaaga qaaliga ah. Waxaa la sheegayaa in magaalada Baydhabo maanta ciidan aad u fara badan iyo saraakiil sarsare ay ka goosteen garabka Sheekh Aadan Madoobe, dhinaca Lafta Gareenna u goosteen. Maxaan kala soconnaa arrimahaasi ee ciidanka goostay iyo saraakiisha halkay hadda ku sugan yihiin?
Ciidanka ka goostay Sheekh Aadan Madoobe waxay si toosa ugu biireen ciidanka furimaha hore ee dagaalka ee ku sugan Ceeldoon iyo deegaanada ku xeeran magaalada Baydhabo ee maalmihii ugu dambeeyey isu diyaarinayey xiisadda ka dhexaysa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulka Koonfur Galbeed ee hadda jira ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ciidamadaas waxaa watay saraakiil sare oo ka mid ahay saraakiishii hogaaminaysay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maalmihii ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa shaki weyn ay ahaa saraakiil laga qabay oo cabsi badan oo ka muujinaya Sheekh Aadan Madoobe, dhowr jeeroo horena uu sheegay inuu qabo shaki badan oo uu isleeyahay saraakiishu way baxayaan. Saraakiisha baxda waxaa ka mid ahaa taliyaha Baay Burjaad Dhegey ninka lagu magacaabo iyo taliyaha Boonka Madsamow oo la sheegay inay ku biireen ciidanka daraawiishta ee ku sugan duleedka Baydhabo. Waxaa ku weheliyey labadan sargaal askar aad u xoogan oo hubaysan, hubkoodiina way la baxeen. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waxayna ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha hore ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin isagu sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu si cad u sheegayo inay diyaar garowga ugu dambeeyey ay galaan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, isaga dhankiisana oo uu heegan sare iyo taageeraba la garab taagan yahay. Waxaana la sheegayaa maalmaha soo socda hubkii ugu xoogganaa ee ay ku howlgeli lahaayeen ciidamada Laftagareen inay ka imaan doonaan dhinaca iyo Etoobiya.
Oo laga soo gelin doono gobolka Gedo. Sidoo kale waxay soo taraya xogta ku saabsan in Imaaraadka Carabtu ay dul taagan yihiin ciidankan oo ay taageero buuxda siinayaan oo dhinaca mushaaraadka iyo tasiilaadka dhaqaalaha ku baxaya, halka Kenyana qayb ahaan ay qaadatay dhinaca siyaasadda iyo xarunta iyo deegaanka inay ka taageerto Laftagareen iyo dadka la shaqaynaya.
Waa gartay. Ciidamada maanta goostay iyo saraakiisha maanta goosatay ee dhinaca Laftagareen aaday, tiradooda haddii aad wax xoga ka hayso, ilaa meeqa sargaal camal ayaa maanta ka goosatay dhinaca Sheekh Aadan Madoobe?
Inta la xaqiijiyey oo warbaahinta lala wadaagay oo sawiradooda lasoo bandhigay waxay ahaayeen laba taliye oo saraakiil sarsare ay ahaayeen. Askarta sidoo kale sawiradooda lasoo bandhigana waxay kor u dhaafayeen in ka badan 30 askari, waana askar hubaysan oo hubkoodii iyo gaadiidkoodii wata. Waana arrin aad loola yaabo in maalin walba ciidan horlihi ay ka goosanayaan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaad ogaataa, Mawlidow, arrinta kaloo socotaa waxay tahay magaalada Baydhabo maanta shir aan hore loo sii ogeyn ayaa ka dhacay oo si la yaab leh Sheekh Aadan Madoobe ay ugu yeertay beel ka mid a beelaha degan magaalada Baydhabo, gaar ahaan beesha isagoo uu ka dhashay ee Hadamo. Waxayna u yeereen saddex qodob midood in laga helo ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Madoobe. Qodobka koowaad horta in uu maamulo Koonfur Galbeed oo la joojiyo Koonfur Galbeedda lala maamulayo. Waxaa soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelaay, Saadaad Caliyow oo ogta inuu ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, iyo sidoo kale Ambasador Ilyas ayaa lagu eedeynayay inay noqdeen milkiilayaasha Koonfur Galbeed, ayaguna ay aargudasho bilaabeen iyo inay dagaal culus la galaan cid kasta oo Lafta Gareen ku garab aheyd, iyagana waxyeello ku gaarsiisay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intii uu Lafta Gareen ka talinayay, maadaama nimankaas dagaal culus ay halkaas ku galeen iyaga iyo Lafta Gareen. Waxa ay u sheegeen qodobka labaad, waxay u sheegeen haddii uu diido inuu isagu maamulo Koonfur Galbeed inaysan iyagu qabiilka ka saari karin, laakiin ay dib ugu laabanayaan qabiilaadkii kale, ayna u sheegayaan in wixii uu sameeyo aysan ahayn wax hadaba ka yimid ee ay tahay wax Sheekh Aadan Madoobe isagoo uu iskiis u sameeyey, ayna beri ka noqonayaan. Laakiin qodobka saddexaad waxay dhaheen haddaad ogolaato inaad adu maamusho villa Koonfur Galbeed, maamulkaaga maamusho, dadkii aan dib kugu laabanayna, waxaana kaala shaqaynana odayaashii kale iyo bulshadii kale inaan ku dhahno war maanta ayaan mansabka helnay, horena waa noo maamuli jirteena, maanta ayna maamulna, noo ogolaada. Marka Sheekh Aadan Madoobe laba daran midda hore ayaa haysata: waa siyaasiyiinta ay Villa Soomaaliya soo dirtay inuu tuuro oo bannaanka dhigo, iyo inuu ay aakhirka ay galaafato hawshiisa maamul ee halkaasi ka socota. Xaalkuna aad u adag yahay. Warar badan ay soo taray oo ku saabsanaa isla nimankan waxyaabaha ay samaynayaan ay iskula dhaceen Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay. Marka laga soo tago ciidanka goostay ee Sheekh Aadan Madoobe ka goostay iyo faragelinta siyaasiyiinta ay ku hayaan maamulkiisa, waxaa soo baxaya dhinaca kale warar sheegaya in Aadan Madoobe uu qorsheynayo in ciidamadan Lafta Gareen horey ula soo shaqayn jiray oo dhanba maalin walba in yar ay ka goosanayso in gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan hubka dhigis ugu sameeyo. Maxaa ka jira tallaabadaas Aadan Madoobe la sheegayo inuu qaadi rabo?
Tilaabadaas marka hore la isku dayey, saad la socotay, markii ay dowladda federaalka ay Soomaaliya gacan ku-haynta magaalada la wareegtay, waxaa la soo xareeyey ciidankan hadda bannaanka jira oo mar kale bannaanka u laabtay. Odayaal dhaqameed ayaa loo diray, waxaana lagu amray inay hubkooda dhigaan. Isla mar ahaantiina way laabteen, wayna diideen hubkooda inay dhigaan. Qorshaha in hubka dhigis lagu sameeyahay waa wax jira, waa qorshe muddo soo jiray, laakiin aanu dhaqan gelin habkii loo baahnaa. Midda xusudda mudanana waxay tahay Sheekh Aadan Madoobe inta si cad meel u istaago ma dhihi karo ciddii la soo shaqaysay Cabdicasiis Lafta Gareen qoriga ha dhigto, laakiin wuxuu ku qasban yahay inuu go'aan wada simi kara askarta uu soo saaro. Laakiin hadduu ku dhiirado taas, xogtaasuna ay tahay midda hadda maanta Baydhabo taalla ama caawa Baydhabo taalla, waa mid cawaaqibkeeda ay caddahay inuu ula shaqaynayo Lafta Gareen. Lafta Gareen ayayna libinta ku raaci doontaa.
Waa gartay. Waxaa jira ciidamo horey taliyihii xilka laga qaaday, taliya Doodishe, taliya gobolka Baay, inay jirto ciidan uu hubka dhigis ku sameeyey oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid ahaa, inta badanna beel ahaan taliya Doodishe iyo Lafta Gareen ay isku beel ahaayeen. Ciidankaas Doodishe markii xilka laga qaaday waa uu diiday in hubkooda uu ku wareejiyo taliyaha cusub iyo maamulka Aadan Madoobe, wuxuuna ku wareejiyey ciidamadii uu hubka dhigis.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa ka jira in ciidankaas hubkoodii lagu wareejiyey ay hadda dhammaantood inta badanba ay ka goosteen garabka Aadan Madoobe, inta hartayna hadda ay qorsheynayaan inay ka goostaan oo taliya Sandheere ay isku mar baxaan?
Waa xaqiiq inay jirto arrinta ku saabsan in ciidankii uu hubkooda aruuriyey Doodisho mar kale dib loogu celiyey, taasina ay qayb weyn ka tahay howlaha muddooyinka ugu dambeeyaba khilaafaadka xooggani oo ka dhacayay oo xaaladda culus sababaysay. Waxayna u muuqataa in xilliga kan go'aankaas ay qaateen oo hubkoodii dib loogu celinayo ay markani u muuqato mid saameynteedu ay aad u ballaaran tahay. Waxaad ogtahay hubkii toosoo loogu wada celiyey askartaas, weliba waxay u badnaayeen ciidanka Daraawiishta. Qaarkood way baxeen, qaarkoodna waxaa laga cabsi qabaa inay baxaan oo ay ka tagaan halka ay joogaan, maadaama hadda xaaladii siyaasadeed iyo midii amni ee Koonfur Galbeed ay aad u sii adkaanayso.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaa laga filan karaa xaaladda Koonfur Galbeed haddiiba ciidankii iyo saraakiishii si isdaba jooga u goosanayaan, adoo soo koobay?
Sida muuqata, waxay arrintani saameynaysaa, haddaan xal degdega loo helin, dhammaan waxaa bixi doona ciidamadii Laftagareen la shaqaynayey, waxayna Koonfur Galbeed noqon doontaa ciidan Laftagareen taabacsan iyo ciidan Sheekh Aadan Madoobe taageersan. Dowladda federaalka iyo Soomaaliyana go'aan ayay qaadan doontaa, waxayna isaga soo bixi doontaa deegaanada Koonfur Galbeed. Aakhirkana waxay xaaladdu u laaban doontaa halkii hore oo inay reer Koonfur Galbeed dagaal culus halkaasi ku dhex maro, dhimasho badan iyo dhaawac badan oo ka dhasho, taasina cawaaqibkooda uu yahay midaysan marna farxad gelinayn dadka reer Koonfur Galbeed ayaa halkaa ka soo baxay.
Waa hagaaga. Kaasi waxa uu ahaa Cabdijamaal oo nooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, saraakiisha iyo ciidanka maanta ka goostay Sheekh Aadan Madoobe ee Lafta Gareen ku biiray. Guud ahaan wixii kasoo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.